Ayuha alaxiba, khudbada qeybteeda ugu dambeysa waxaynu isku dayeynaa inaynu dadka aan af Soomaaliga, Carabiga wax ka fahmaynin aan in yar ka fahamsiino. Khudbada waxay ku saabsan tahay waxa la yidhaahdo diinteenna inaan ku faanno, diinteenna Islaamka, nimcooyinka Ilaahay uu ku siiyey ee aan dahab lagu heli karin, ee maalka adduunka yaallo oo dhan aan lagu helin karin, waxa weeye in muslin aada noqotay, Ilaahay qof muslina uu kaa dhigay. Xaqa qofkaas laga rabo waxa weeye diinta Islaamka Ilaahay uu siiyey ee malaayiin qof aanay weli haynin oo lagu hanuuninin, markuu helo inuu ku faano, ku farxo oo uu ku dhego. Wax lagu faanana iyadaa ugu wanaagsan, waxa lagu saro marana iyadaa kow ah. Midab iyo jinsi iyo dhul iyo maal kulligood way tegayaan, laakiin diin waa waxa keliya kuu baaqi ahaanaya oo godka kula gelaya. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Haddaad diin qiimo ku yeelato, adduunkana macnaad ku fadhiyaysaa, aakhirana adoo macnale ayaad tegaysaa. Laakiin haddaad wax kale qiimo ku yeelato, waad ka tegaysaa, aakhirana inaad halis gashaa laga yaaba. Diinta Islaamka waxay wax walba uga duwan tahay waa rabbaaniya, waana shumuuliya, waana waaqiciya. Waa maxay rabbaaniya? Waa diin koonkan Allihii abuurtay uu inoo soo dejiyey, kaaga baahan keliya inaad iska baarto uma baahna, inaad iska hubiso uma baahna, khalad inuu ku jiro ka biqi maysid. Wadda cad oo Ilaahay jeexay, wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, oo haddaad raacdo adduunna aad ku guulaysanayso, aakhirana aad ku guulaysanayso. Ma aha wax bini aadan ay dejiyeen oo masaalix ay leeyihiin ay ku dhex darsoontay. Waa shumuuliya. Waxaa loola jeedaa wax ay ka tegaysa male, wax alla wixii baahi addoommada Ilaahay u baahan yihiin, noocay doontaba ha ahaato, waxay doontana ha ku saabsanaato, hadday cibaado tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday dhaqan tahay, hadday wada noolaansho tahay, qawaaniintii iyo axkaamtii u sahli lahayd noloshaasoo dhan ayay u dejisay. Wax alla wixii fasaad keeni karana, wixii baabi'in lahaa ayay shareecada Islaamku ay inoo dejisay. Sidaa daraaddeed ayaa nabiyaalkii oo dhan waxaa la amray inay ku faanaan. Mid mid ayaan u soo qaadanay nabiyaalka Ilaahay si ay ugu faanaan. Ilaahay siduu u amray, wuxuu Ilaah yidhi: waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka wanaagsan qofka Ilaahay dadka ugu yeera, camal wanaagsan sameeya, kadibna yidhaahda aniga muslim baan ahay? Kama wada gaarayno, wakhtigaa nagu dheeraanaya, laakiin nabiyaalkii baynu khudbada ku soo qaadanay kulli nabi walba inuu amray, inuu Ilaahay amray inuu yidhaahdo aniga muslim baan ahay, muslimnimada ayaan ku faanayaa. Nuux baa ugu horreeyey, wa umirtu an akuuna min almuslimiin ayuu yidhi. Ibraahim ilmihiisii isagoo la dardaarmaya, ina Allaha astafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay islaamkuu idiin dooreeya, dhinta idinkoo muslimiina. Maxaa laga wadaa? Adoo Ilaahay raalli ka ah, raalli kaa yahay, macaasi aan ku jirin, dembi aan ku jirin, lagaa nabadgalay, adna wax nabadgeliyey, Ilaahay caabuday, ka soo baxay waajibaadkiisii. Dhimo, ha dhiman adoo macaasi ku jira, ha dhiman adoo daroogaysan, ha dhiman adoo dad laayay, ha dhiman adoo dad dhacay, ha dhiman adoo Ilaahay cid aan ahayn aaminsan. Waxaa loogu dambaysiiyey oon ku soo qaadanay nabigeena sala allahu calayhi wasalam, qul innii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin. Waxaa tiraa waxaa la ifaray inaan Ilaahay caabudo anoo diinta u khaalis yeelaya, waxaana la ifaray inaan noqdo awala almuslimiin. Waxaan sheegnay marka shan qodob oo inaad diintaada ku faanto dhaqangelinteedii ah. Waxaa ka mida kow, in hadalka aad ku hadlayso iyo qalbiga waxaad ka aaminsan tahay Iyo camalka aad samaynayso, dhaqanka, inay intuba waafaqsanaadaan diinta. Waxaad ku hadlaysaa wax Ilaahay raalli ka yahay, waxaad qalbiga ku haysaa wax Ilaahay raalli ka yahay, qalbiga kaa jira, waxaad samaynaysaana wax Ilaahay kaa. Intaa haddii lagaa waayo, ma ku faanin diintaada, bal waad ceebaynaysaa oo waxaad ka bixinaysaa sawir xun. Waxaa ka mid ah in diinta dadka loogu yeero oo wanaagga la ysfaro oo xumaanta la yska reebo. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, see ku noqoteen? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Haddaan waxa xun layska qaban, waxa wanaagsan la isfarin, laba khasaaraa la gelaya. Islaamnimadii waa laga been sheegay, khasaarana waa lagu dhacayaa. Waana midka maanta shucuubta caalamkao dhan wada haysta. Kuwa gaalada ah marka iyagu garbay leeyihiino islaamba ma haystaan, shucuubta islaamkana haysta. See ku dhacday dad islaama inay nafta iska jaraan, dad islaama inay isdhacaan, dad islaama inay isboobaan, dad islaama inay daroogo isticmaalaan, dad islaama inay isdilaan, dad islaama inay iskufsadaan, dad islaama inay? Maxaa keenay? Waxaa keenay kii wanaagsanaa oo ka aamusay kii xumaa oo wanaagga fari waayey, iyo ku dhaqankii wixii Ilaahay u soo dejiyey oo laga tegey. Qodobka saddexaad waxaa weeye, diintaada inaad ku faanto waxaa laga rabaa inaad gaarsiiso ummadaha kale wanaaggeeda. Haddii aadan adigu baranna, cid kale, ummad kale wanaaggeeda ma gaarsiin kartid. Ugu dambayn, in diinta lagu dhaqmo oon laga xishoonin cibaadaadka Ilaahay uu ku faray ee adiga Ilaahay idinka dhexeeya inaad fuliso, axkaamta aad kula dhaqmaysa dadka ay ugu horreeyaan labadaada waalid, xaaskaaga iyo carruurtaada, axkaamta lagu faray saad ula dhaqmayso inaad fuliso, kadibna deriskaaga iyo ummadda kale inaad aayadaha Qur'aanka ah iyo axaadiista Nabigu waxay ku fareen aad ku salayso, waxay ka mid tahay diintaada inaad ku faanto. Haddaadan sidaa yeelin oo afka keliya muslim baan aad ka tidhaahdo, socon mayso. Waana dhaqanka hadda inaga muuqda. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilah wahuwa muxsin wattabaca millata Ibraahiima xaniifa wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Waa in la hirgeliyaa ku dhaqanka shareecada Islaamka, lagana saaraa wax kasta oo shareecada Islaamka ka soo horjeeda dadka muslimiinta in lagu dhaqo. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Waxaa ugu dambeeya, qof kastoo muslim ah oo diintiisa inuu ku faano doonaya waa inuu diintiisa difaaca, waa inuu diintiisa u damqadaa. Mana difaaci kartid diin aan adiga qalbiga kaaga jirin, diin aanad aqoon u lahayn, diin adigu aanad ku dhaqmaynin. Laakiin markaad adigu diinta ku dhaqmayso, hirgelinayso, waajib ku saaran bay noqonaysaa inaad cid kasta oo ku dhiirata inay diinta Ilaahay wax ka sheegto aad ka hortagto, ood inta awooddaadu tahay qalinkaaga, afkaaga iyo qofkii mas-uuluhu awoodhayaa, qof walba qeybtiisa. Liannu diinta in gacan lagu difaacana dadka talada hayaa laga rabaa, in af lagu difaacana aqoon-yahanada iyo culimmadaa laga rabaa, qalin in lagu difaaco dadka wax qalinka haystaa laga rabaa, maal in lagu difaaco maal qabeenkaa laga rabaa. Meel ay nimanka Yuhuudda wax ku caabudaan, waxaan dhihi lahaa Yuhuuddi aan dhihin, Buudiistaha baa nin ka hadlaayey, Buudiistaha culimmadooda ah, wuxuu leeyahay: "Waxaan diyaarinay seefo." Waa Hindiya. "Qof kastoo Hindiya oo raba inuu seef naga qaato waa siinaynaa, hadduu muslim qoorta ka soo jarayo." Waa hadda, maaha waa hore. Yani siday Islaamka in lagu dhex faafiyay u diidan yihiin bay meelahay ku caabudayeen, cibaadadooda ay ku samaynayeen, bay leeyihiin seefaan qaybinayna. Yani waxaad garanaysaa inay waxooda rabaan inay difaacdaan. Marka qof kastoo muslim ah inuu 100% isku dayo inuu diintiisa difaacdo waa muhiim jiddan. Waxaan rabaa marka inaan wax yar, daqiiqado yar aan ku gebagabeeyo waxyaabaha oo Islaamka ummadda muslimiinta ah dhibka haysta. Markii dhib uu nagu dhaco, noocuu doona ha ahaado, waa inaan nidhaahnaa: xalkeenna waa maxay? Islaamka. Qodob islaamaa ka yaalla. Haddii waalidka lagu caasiyo, macnaheedu ma aha in waalid in lagu caasiyo diinta Islaamka xal u weysay, ee innagaa xalkii ka raadin weyne. Haddii dadka la iska laayo, dhiigga la iska daadiyo, macnaheedu maaha in Islaamka uuna dadka kaga digin in wax la laayo, innagaa qaadan weyne.
Nidaamka iyo sharcigaasaynu fulin weyne. Hadday zinadu faafto iyo kufsiga sida ayaamahan mararka qaar dhacayay, macnaheedu ma aha in islaamkii uusan ka hadlin, ma aha, innagaa ka tagnay. Waa ceeb iyo halis aan gelayno markaan nidhaahno Ilaahayow sharcigaagii baan wax ka weynay, sharci kalaan raadinaynaa oo wax naga joojiya. Qofkii Ilaahay maqli waayey cidna maqli maayo. Marka waxaan tusaale yar ayaan bixinayaa oon soo qoray oon ugu talagalay internetkan ka soo guurguuriyey warbixinno yar inaad ogaataan sharciga Ilaahay waxaan ahayn oo wax xakamayn kara inuusan jirin. Oo maalan haddaan tusaale yar soo qaato ixsaa'iyaad ay sameeyeen hay-ad cudurrada la dagaasha, kuwa maskaxda iyo kuwa jirkaba, oo Maraykana oo CDC la yidhaahdo, qofkii rabaa ha ka baara internetka, baa waxay soo saartay waddanka Maraykanka kufsiga ka dhaca tirakoobkiisa. Waxay tidhi afar kasta oo haween oo Maraykan ah mid buu kufsi ku dhacaa, mid buu kufsi ku dhacaa. Kufsigaas ama ha la dhammaystiro ama ha ka baxsato, yani mid baa la weeraraa sidii loo kufsan lahaa. Waxaa yaab le marka waxay tidhi 26dii qof oo nin ahna mid ka mid a asna kufsi lagu haweystaa, waa raggii, maaha dumarkii. Marka waa waddamadii gaalada oo iyagu qawaaniintooda inay noo soo guuriyaan rabay ayaa halkaa maraya. FBI-da Maraykanka 2019kii waxay soo saartay warbixin ku saabsan kufsiga iyo siduu uga dhaco Maraykanka. Waxay tidhi sanadkaas 2019 waxaa xaalad kufsi ku dhacay 140,000 oo qof yaa la kufsaday. Marka maxay noqonaysaa? Saacad kasta waxaa ku soo aadayay leeyihiin 15 qof. Saacad kasta waxaa Maraykanka lagu kufsaday 2019kii 15 qof saacad kasta. Aaway sharcigeedii marka qaanuunkoodii muxuu uga celin waayey? Hay-adda xuquuqda Amnesty International iyaduna waxay soo saartay, waxay tihi waddanka Denmark kufsiga aad buu ugu badan yahay, lamana ciqaabo nimanka wax kufsada. Sidaa daraaddeed naagaha la kufsadaa maba soo sheegaan in la kufsaday, way iska qarsadaan. Haddii la sameeyey tirakoob dowladaha ugu kufsiga badan, kuma jiraan dowladaha islaamka. Ujeeddada aan ka leeyahay marka waxa weeye, walaalayaal, masiibaa ina haysata. Masiibada waxa weeye Ilaahay sharcigiisiiba ayaynaan hirgelinaynin. Dhinac walbuu naga haystaa. Waad ogtihiin inteennan maanta guryaan ka soo baxnay. Guri walba wuxuu ka kooban yahay aabba iyo hooyo iyo owlaad. Seen u wada dhaqannaa? Waynu is ognahay. Sharcigii ma ilaalinnaa? Owlaaddu aabbaha iyo hooyada baari ma u yihiin? Hooyadu ninkeeda baari ma u tahay? Carruurteeda ma daryeeshaa ilaa xad? Aabbuhu xaaskiisa iyo ilmihiisa waajibkooda ma gutaa? Waa laga yaabaa in waxna la guto, wax badanna laga tago. Marka wax kastoo aafe in lagu dhaca ciladeeda meeshay tahay haddaynaan aadin. Marka xagga zinada, gabdhaha iyo wiilasha isdhex galay, musalsalaadka ay daawanayaan, baararka iyo hoteelada loo furay, sheekada ku dhex maraysa social mediaha, waxa la soo dhigayo muxuu ahay oo dad qaqaawan oo niikinaya, filimaantan la soo daynayo, waxaasoo dhan baa waxay keeneen daroogada la cabayo, ciladaasay noo keeneen in kufsi na soo galo aynaan aqoonin, weliba nagu bilowda xataa rag in la kufsado. Sida dilkaba aynu biyo lacaba uga dhigannay, in qof la dilo yaan ogolaanay, laba in la dilo yaan fiirsannay, saddex in la dilo ayaan fiirsannay, hadda waxay maraysaa boqolaal in la dilo inaan fiirsanno. Ma waxaan leenahay aan raadina sharci naga joojiya? Waa noo yaallaa. Maxaynu u baahannahay? Inaynu sharcigaa u noqonno oo keliya. Towbad baynu u baahannahay. Jacalanii Allahu waiyaakum min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wasaluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayhi imtihaalan liqowlih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin alarbaca, Abi Bakrin وعمر وعثمان وعلي وعن جميع الصحابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين، آمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، اذكروا الله يذكركم، اذكروا الله يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.